Wabarakatuh. Welcome to Language and Computer College Hargeysa. Magacayga waa Macalin Wehliye, and you all know me very well. Today we are going to talk about the lesson clothes and accessories. Clothes and accessories. Maanta maxaan qaadanaa casharka ku saabsan clothes, dharka, iyo accessories, insha Allah. Marka intaan casharka bilaabin, if you want any information, haddaad information u baahan tahay oo ku saabsan shanta course aan dhigno ay yihiin English, Arabic, Somali, French and IT. Marka shantaas course aan dhignaa, haddaad u baahan tahay any information, waxaad samayn doontaa numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran WhatsAppka aad kala xiriiraysa, and they will give you all the information you need. Information kastood u baahan tahay xagga sare lagaa siin doonaa. Marka WhatsAppka aad kala xiriiraysa numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose oo ku qoran, insha Allah. Next, my dear students, waxaan doonaya inaad ogaatiin maxaa jira waxa la yihahdo 10 days money back guarantee. Haddii aad cashirka aad ku qanci weydo 10 cisho gudaheeda, then qofkaas oo kale lacagta waa lagu soo celin doonaa. So insha Allah, remember those two things, okay? Marka aan bilaawna cashirkeena, insha Allah bilahi tacaala. Intaan cashirka bilaabin, my dear students, ardaydan daawanayso, maxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid xaggaad cashirka ka daawanaysid, insha Allah, and magacaaga saddexan. Okay, so let's start with our lesson, my dear students. All right, our lesson is about clothes and accessories. Clothes waad garanaysin, clothes waad garanaysin. Clothes waa dharka, dharka la yihahdaa clothes. Now I want you to tell me the meaning of accessories. Accessories macnihiisa ii sheega, because everything haddaan idiin sheego is no use, wax macno ma yeelayso. Marka clothes waad garanaysin, waa dharka. Accessories, what is the meaning of accessories? Macnaha accessories aan u baahanahay. Marka insha Allah ardada dhan waan sugi doonaa. Marka insha Allah maxaad soo raacinaysaa macnaha accessories aa soo raacin doontaa, magacaaga iyo meeshaad joogtid, kadibna ereyga accessories, ereygaas macnihiisa iisoo sheega. Try to give me in English, try to give me in English, not in Somali. Horta isku day inaa English igu siisid, and then maybe Somali igu sheegi kartaa, but tell me in English. Accessories, what is the meaning of accessories? Macnaha accessories muxuu yahay? Marka insha Allah maanta maxaan doonaya ka hadlo dharka oo la xirto, dharka magacyaal ay leeyihiin, ya magacyaashood aan doonaya inaan kala hadalno, and accessorieska magacyaal kala gaar ay leeyihiin. So I want you to tell me, my dear students, different clothes and accessories in English, okay? Marka u fiirsada, there are 10 words, 10 erey ku qoran insha Allah. 10-kan erey waa in Somali, it is in Somali. Marka waxaan u baahanahay inaad ii sheegtid in English. Maxaan u baahanahay inaad ii sheegtid mid kasta, maxaan u baahanahay inaad iigu sheegtid in English. Laga bilaabo number one, shallo. Okay, some people say shallo, some people say koofeer, so it's different. Meesha joogtay ku xiran tahay, qof kasto si gaar u garan doonaa. Basically haddii aad joogtid Xamar, okay, shallo waad garanaysaa. If you do not know, then aad Hargeysa joogtid ama Somaliland joogtid, then shallo is not something you know, ma garan doontid. Then you should also know koofeerka. What do you use marka timaha maxaad markaad shanaysanaysa, maxaad samaysaa? That is the word I'm looking for. Ereygaasaan doonaa aan baarwaya. Okay, so let's start with number one, shanlo. I want you to tell me in English. Tell me the word in English. Okay, so maxaan u baahnaa qaybta comment section aad kusoo qoraysa, insha Allah billahi tacaala. I'm going to use the phone to check and see, maxaan doonaa arko if it's good, if it's correct or wrong. Marka insha Allah, let's start. Okay, so I have a lot of students who are already going to join me right now. So before we start, I want to say again, tell us your name, xaggaad naga daawanaysa soo sheeg, and magacaaga saddexan. Okay, so let's start with our lesson, my dear students. Clothes and accessories. Clothes and accessories. Accessories. Okay, Ibrahim, thank you very much. Ibrahim from Gurial. Gurial, I hope that is inaan saxsanahay. Cabdi Maxamed Cali oo joogo Finland, thank you. Amina Cali, kusoo dhawaab. Accessories, accessories, case fila case muxuu yahay? Accessory maxaa? Kabayaal. Okay, that's nice. Accessories, kabayaal. You're correct. Case waad saxsan, kabayaal. That means something that help, yani qofka markuu, especially the ladies and the guys. Accessories maxaa waaye? Dharka waa dharka la xirto, waad garanaysiin. Like accessories macna maxaa waaye? Sida Casey noo sheego, Casey uu noo sheegay, accessories are things that make oo lagu daro dharka lagu daro. Okay, so what is it in English? English maxaa lagu yidhaha accessories? What is the meaning in English? Marka hore waan idin weydiiyey accessories, igu sheega English, igu sheega. Waa saxsan tahay, af Soomaali waad igu saxsan tahay, yeah, but what is it in English?
Okay, we have, what is the meaning? Okay, Casey, adaa kaa bahanay. Casey, he's from Turkey. Thank you very much, Casey. Waad mahadsan tahay. He's also from Turkey. Thank you. Next we have Abdulqadir. Abdulqadir from Kampala, Uganda. Welcome, my dear student Abdulqadir. Next we have Halimo. Halimo, how are you? I hope you're fiican tahay. Amina Ali. Amina, thank you. Ereyga koowaad oo noo sheegtay. Ereyga koowaad, Amina oo noo sheegtay shallo macnaheeda waxaa waaye, in English we call that comb. Comb. U fiirsada, I already talked about this lesson long time ago. Mar hore aan kasoo sheegay. Comb. C O M B. But u fiirsada C da M O B. Cashirkan mar hore aan kasoo sheekeynay, and I talked about this before. Mar hore aan kasoo sheekeeyey. Hadduu ereygu ku dhammaanayo M and B, ereyga hadduu ku dhammaanayo M and B, hadduu ereygu ku dhammaanayo labadan xaraf hadduu ku dhammaanayo, remember the B is silent. The B is silent. Very simple and easy. Okay, the B is silent. Marka xageed ku joojinaysaa? Comb. M-taad ku joojinaysaa. Comb. Comb waa shallo. Okay, so that's very nice. Amina, waad mahadsan tahay. Next, Saad. What do you say, Saad? Is it, tell me in English. Abbas, waad mahadsan tahay. Abbas, thank you very much. Waa saxsan tahay. Watch. Very good, Abbas. Next, all right, watch. Now before we go to number three, okay, number two, watch. Watch waa saacadda. Okay, laba macnay leedahay. There's two meanings. One word has two meanings. Hal erey ama maxaa lahaan karo laba macno ay lahaan kartaa. For example, maxay ku xiran tahay jumlada habkaad u gelinaysid. Haddaad dhahdid, "Give me the watch, I want to see the time." Ken saacadda, maxaan doonaynaa arko waqtiga ayaan doonaynaa arko. That's good. Taas waa jumlad saxsan. Haddaad dhahdid ka waran, "I am watching TV." Watching TV macnaha maxaad daawanaysaa? TV. Marka watch laba waa hal erey oo laakiin laba macno kala leh. Maxay ku xiran tahay ficilka aad qabanaysid. Watch maxay noqon kartaa saacadda. Watch maxay noqon kartaa daawashada aad daawanaysid. Okay, marka qofka daawanayo TV-ga, markuu qofka daawanayo ciyaarta kubadda, "I'm watching football game," maxaan daawanayaa? Kubaddaan daawanayaa. So it depends, maxay ku xiran tahay jumladaad gelinaysid ay ku xiran tahay. So remember, the best way to learn a language is use the dictionary. Dictionary-ga baar. Haddii erey macnihiisa aad garan weydo, take the dictionary, erey macnihiisa baar. You will learn the meaning of the word, yeah, not only one meaning but two different meanings aad garan doontaa. Okay, maxay ku xiran tahay qaybta ee habka ay sentence ku dhisan tahay. Haddaa dhahdo watch kan saacadii ah waa noun. Haddii aad dhahdo watch daawashada haddii noqotone waa verb. Waa two different meanings. One is a verb, midna waa verb, midna waa maxay ahayd? Noun. So remember, the best way you learn a language is to look through the dictionary bar. Okay, all right, number three, I want blouse maxaa lagu yihahdaa in English? It's very simple. I want you to be fast, so it's very easy and it should be fast. So tell me in English the blouse, what is it in English? So tell me in English. Okay, so we have Abbas, thank you very much. Abbas and Nafisa, thank you very much. That's correct. Button. Blouse waa button. B O T T O N. Button. Waa saxsantihiin. Okay, button. Nafisa and Abbas, waad mahadsantihiin. Ibrahim, accessory waa noo macnaysa, and it's in English. Maxaad ku tiri? We can call extra things you need. Accessories are extra things you need. Qofka dharku xiran karaa. That's good. Dharka markaad xiratid, yeah, extra things aad xiran kartaa. Extra things oo haddaad xiratid oo you become more beautiful or more handsome. Most of the time accessories are for ladies, but even there are accessories for men. Accessorieska dumaraa jiro. Dumarka badankii they have a lot of accessories. They have a lot of accessories. Ragga laakiin way leeyihiin ayagana. Don't forget, men have accessories. Okay, if you want to look handsome, you need accessories for men. Haddaad u baahan tahay inaad isqurxisid ragga, you need to have accessories, and you need to look sharp and smart and handsome. It's something you need. Okay, Abbas, okay. Silsilad in English maxaan u baahanahay inaad noo sheegtiin? I can see many boys are going fast. Number four, necklace. That's correct. That is correct. Necklace. Okay, necklace. Okay, necklace.
Necklace. So number four, Nafis waa saxsan tahay, Abbas waa saxsan tahay. That's correct. Amina, button waa soo sheegtay, necklace waa la soo sheegay. Thank you very much, my dear students. Amina Ali, yes, you're right. Women use a lot of accessories. They use a lot of accessories. Okay, women use a lot of accessories. Now sometimes silsilad dadka maxay u gartaan chain. Okay, chain. For example, hadda Asad muxuu yidhi? Silsilad waa chain. He's not wrong. Qof ma sax ma khaldano, laakiin silsilad maaragtay maxay noqon kartaa? Chain waa correct. At the same time necklace way noqon kartaa. Okay, chain waa markaad maxay isticmaalaysid chainka markaad isticmaalaysid maaragtay oo silsilada oo dheer oo gaariga markaad gaariga ama guriga aad ku xiranaysid ama when you're using it in the house, kaas waa chain, and that's correct, waa saxsan tahay. Laakiin marka laga hadlayo dharka ama maxay ahayd accessories marka laga hadlayo, you use necklace. Marka that's why I tell people, when you're looking for the meaning of the word, use the dictionary. Please always use the dictionary, not an application. Ha isticmaal applicationka phoneka, ha isticmaalin. Okay, mar badan arkaysa applicationka telefoonka la qaadana waa isticmaalaysaa. It's good, laakiin it gives you sometimes wrong meaning. The best thing you can do is have an Oxford dictionary. It's a handbook. Waa intan uu leeyahay, waa gacantan uu leeyahay, waa handbook, Oxford Dictionary, and it's best thing you can do. It's a self investment. Naftaada maxayd qarash gelinaysaa. Waa small book you can put in your pocket. Jeebka gashan kartaa. Okay, jeebka xagga dambaad gashan kartaa, boorsadaad gashan kartaa, wherever you want, xagga meesha doontaad gashan kartaa. So it's a very simple book. Okay, Oxford Dictionary waa handbook, waa intan uu leegyahay, gacanteeda uu leegyahay. Ragga maxay samayn karaan? Jeebka xagga dambe ay gashan karaan, dumarka boorsaday gashan karaan. And if there is a word you do not know, soo saaro, baar. It's very easy. Okay, that's why aan maxaan dhahnaa silsilad maaragtay muxuu noqon karaa necklace, muxuu noqon karaa chain. Laakiin when it comes to clothes, marka lasoo gaaro clothes, dharka marka la gaarayo, laga hadlayo clothes, silsilad marka laga dhahayo waa necklace. Okay, it is necklace. All right, next we have goono. This is very simple and I think ladies know this a lot. Okay, Abbas waad mahadsantahay. Even Abbas knows this. Abbas uu soo sheegay skirt. Very nice. Goonad maxaa yidhahdaa? Skirt. Okay, skirt. Abbas, you're very good at this, so let's continue. Skirt. Okay, necklace is a piece of jewelry used to wear around your neck. Very good, Halim, that's correct. Necklace means Somali silis or silsilad. It's both, sometimes waa lasku khaldaa. Okay, goonada. All right, goona waxaa half, like is a skirt. There's a long skirt, there's a short skirt. Skirt way kala duwan yihiin, mid oo dheer oo gaaraha ilaa cagaha gaaraha jiro, skirt la yihahdaa. Midna maxaa jiro, maxay ahayd, half skirt oo dumarka xirtaan oo la yihahdo half skirt. Okay, thank you, Amina, Muhammad, Abbas, Amina Ali, all of you, you're doing very good. So let's continue. Number four, yeah, one necklace. Remember, not chain. An maxaan ka hadlayo? Dharkan ka hadlayo. Marka dharka laga hadlayo ama accessories laga hadlayo, we use chain. Markaan dhahna silsilad laga hadlay waa maxayd? Necklace. Number six, sirwaal. Now sirwaal laba area jiro. Okay, maxaan u baahanahay inaad ii sheegtiin. Okay, Abbas uu soo qoray pants. That is the first one. Taas waa kii koowaad, pants. Very good. Pants, yeah, pants waa surwaalka, and that's correct. Mid labaadaa jira aan u baahanahay aan raadinaya. Pants, surwaalka laba area jiro oo maxay surwaal in English lagu isticmaalo. There are two words in English that have the same meaning. Kuwaas oo kale maxaa la yihahdaa? Synonyms. Erayaashaas oo kale maxaa la yihahdaa? Synonyms. Two words with the same meaning. So what is that word? Kan labaad muxuu yahay? Surwaal maxaa la yihahdaa in another word for surwaal? Tell me, I'm looking. Asad, very good. Asad kasoo jawaabay trouser. Trouser. Okay, so check the spelling carefully. Trouser. I need you to look at the spelling of the word trouser. Tell me the spelling. What is the spelling of trouser? T R O U Dame. Trouser. Okay, very nice. Some of you are very good at, and they already did it. Trouser. Very nice. Trouser. Okay, trouser. Trouser was well. So as you can see, two words with the same meaning. Haddii lagu weydiiyo vocabulary, when it comes to vocabulary, the most important part of vocabulary is Learning many words with the same meaning. Remember, pants maartay, British people isticmaalo, dadka joogo British people, UK, London, yeah, they say pants. But in America, they say trouser. One is British, the other one is American. Okay, so that is trouser, pants and trouser, same. Okay, very nice. Next, sharbaad is very easy. So who's giving me the second one? Abbas, you're very fast. What orders I can tell. Abbas, women's wear long and short skirts. Very nice. That's a very good example. Women's wear long and short skirts. Mahmoud, waad mahadsan tahay. Asad, waad mahadsan tahay. Habon, thank you very much. Nafisa, that's very nice. I can see all of you are trying your best. Like in Amina is missing. Amina, Amina, where are you? Xageed ka dhacday, Amina? You disappeared. Mar keliyaad baxday. Where are you, Amina? Socks. Waa soo noqotay. Amina is back again. Nafisa, Abbas and Amina. Shabaad maxaa leedahay? Socks. Very nice. Socks. That is a very good one. Socks. Shabaadada maxaa la yihahdaa? Socks. Number eight. What is number eight? Fargal. Okay. So, fargal, tell me in English. Come on. I need, this is very fast. This is simple exercise. This is not something you have to concentrate on it more than, let's say, 10 minutes. Okay? Just you have to come fast. You have to use your head because you already know this. You already know this. Waa soo barateen, wax cusub maaha, but I just want to remind you. Okay? Anab, Halima, waad mahadsantihiin. Ring. That's good. Ring. Halima, they're very fast. Oo soo baxeen. That's good. Amina, ring. Okay, that's very nice. Fanaanad maxaa la yihahdaa in English? Fanaanad. Okay? Alright. Mar badan aan arkay shaati iyo fanaanad ay badanka la isku khaldaa. Okay? So, I'm going to today give you a very simple way of learning things, and I'm going to tell you this very easy. So horta maxaad ii sheegtiin, fanaanad maxaa la yihahdaa in Somali? Maxaa lagu yihahdaa? Maxaad u garanaysa in English? Sorry, in English ii sheega. Okay, fanaanad soo ma T-shirt, jumper. Very nice. Next, who else? T-shirt and jumper. Singer, no. Abbas, I'm very sorry, I'm not singer. Singer, why not singer? Singer waa qofka heesaa la yihahdaa singer. Underwear. It's almost correct, underwear, but not exactly underwear. Underwear waa libiska hoose la yihahdaa underwear. Garanka hoose la yihahdaa underwear. Okay, so that is different. So in English, okay, fanaanad markaad dhehaysid, two things ay noqon kartaa. One, maxay noqon kartaa T-shirt. Garanka ana xiran hadda maxaa la yihahdaa? T-shirt. This is a T-shirt. This one fanaanad aan garanayna aniga, fanaanad. The other one maxaa dhihi kartaa? Sweater. Sweater, T-shirt, jumper, kuwaas oo dhan waa fanaanad. You can see three words ama four words oo hal macnay leeyihiin: T-shirt, sweater and maxay ahayd? Jumper. All of this are maxay ahayd? Fanaanad. Now vest, qofaa soo qoray vest. Maxay ahayd? Canab maxay tiri vest? Vest, qofka markuu suudka xirto, yaa suudka xiranayo, muxuu isticmaalaa? Vest. Okay, muxuu udhexeeyaa shaatiga iyo maxay ahayd? Muxuu udhexeeyaa the shirt and the jacket? Okay, so waa garan, it's a small vest. Okay, waa vest. Okay, laakiin maha fanaan. Vest iyo fanaanad maha, like, they're not the same meaning. Okay, I think blanket, Abbas, blanket, no, blanket waa, that is totally something else. Waa blanket. Blanket waa bustada la yihahdaa blanket. Okay, blanket waa bustada, Abbas. Okay, T-shirt, jumper, yeah, waxaas oo dhan maxaa la yihahdaa? Fanaanad. Okay, sweatshirt, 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 same thing, fanaanad. Sweatshirt, T-shirt, jumper, waxaas oo dhan maxaa waaye? Fanaanad. Simply fanaanad. That's just simple, soo ma? Okay, next we have the last word. Before we go to the last word, yeah, yes, I forgot underwear. Underwear, yeah, Yani underwear waa libiska hoose aa la yihahdaa underwear, ama ha noqdo maxay ahayd kuwan maxay ahayd yani la xirto garanka laga hoos xirto ama surwaalka laga hoos xirto. Those are underwear. Yeah, underwear. Okay, last one, jijin. The last one, come on, this is the last one. Okay, last one. So remember, vest maaha maxay ahayd fanaanad. Vest waa markaad suudka qofka xirto, suudka markuu xiranayo, shaatiga markuu xirto kadib muxuu xirtaa? Garan yar oo vest, laakiin maaha fanaanad ma la dhaho. Waxaa in English we say that vest, and I don't think that is idinka maxaa dhahdeen fanaanad, laakiin fanaanad maaha, waa vest. Okay, and that is totally something different. Okay, the last one, number 10, jijin. Okay, Anab, waad mahadsantahay, that's correct. Bracelet, bracelet, bracelet. Anab, thank you very much, thank you very much. Now we will be continuing, we will be continuing. Can you tell me boorsada maxaa lagu yihahdaa in English? Number one, boorsada maxaa lagu yihahdaa in English? Alright, so we're coming back again, waan soo bilaabnaa. So I need to again, waan soo bilaabnaa. Okay, boorsada maxaa la yihahdaa in English? Okay, so number one, boorsada. Okay, so I think the cameras, I hope you can see me. Okay, boorsada maxaa la yihahdaa in English? Boorso, you all know it, so tell me in English. All right, and the next one is, okay, jeebka maxaa lagu yihahdaa in English? Jeebka. So two words aan u baahanahay, boorso and jeeb. Boorsada maxaa lagu yihahdaa in English? Jeebka maxaa lagu yihahdaa in English? Okay, I need you to tell me, I need you to tell me. Marka qof kasta oo daawana ha ii soo sheego. Marka boorsada maxaa lagu yihahdaa in English? Next, bag ama purse. Very nice. Bag ama purse. Marka purse qofka soo qortay Cabaas, purse spellingka soo hagaaji, sidaan u qoro. Purse, bag or purse. Maxaa la yihahdaa? Bag ama handbag ama purse. All of this has the same meaning. Maxaa dhihi kartaa bag ama hand bag, hand bag, ama maxaa dhihi kartaa purse. Okay, soo qor Cabaas, ii soo qor purse. Very sorry. Okay, purse aan u baahanahay. Cabaas waan kaa sugaa purse. Spellings waa khalad, ii soo qor purse. Okay, jeebka maxaa la yihahdaa? Jeebka maxaa lagu yihahdaa in English? Tell me really fast, fast, fast. This is very simple, this is very simple. So tell me in English. Okay, Anab, thank you very much. Pockets, pocket. Spelling is very important. I tell this every time. Ardayda qaar B and P ay kala saari kareen. I have seen this. Hadda ardayda qaar maxay soo qorayeen and two different spellings, B, sorry, B and P. Okay, idinka maxaa dhahdeen? B-da culus iyo B-da khafiifsan, ama B-da sare ama B-da hoose. Soomaalida, I don't know why maxay ay saas u sameeyeen. Yani way they always try to change. Okay, boorsada, so jeebka maxaa la yihahdaa in English? Pockets. Okay, thank you very much, that's very nice. Now next one. Okay, muraayadaha maxaa lagu yihahdaa in English? Muraayadaha indhaha maxaa lagu yihahdaa in English? Next, muraayadaha maxaa lagu yihahdaa in English? Now this is very simple exercise. I just want to remind you, this is very good exercises. So muraayadaha oo la isticmaalo maxaa la yihahdaa in English? In Arabic we say nadarat and nadarat. So we say nadarat. So in Arabic that is muraayadaha. So what is it in English? And there are two different types. There are two different types. Okay, yaa noo sheegi karo? Okay. Okay, there's some technical problems with my network, so let's just continue.
Next, let's, sorry. Okay, I have a new phone here. This is an old phone. I'm very sorry. Yes, this is a better phone. This is an iPhone. This is an iPhone. The cameraman right here is giving me an iPhone. His name is Nasir. You never see him. He's always behind the camera. He's always behind the camera. One day we will show you who he is. One day we will show you. I promise you that, okay? We will show you. We will take a picture of him and we will post him on Facebook, and I'll show you the cameraman one day, inshallah. So let's go back. Okay, muraayadaha oo la gashto maxaa la yihahdaa in English? I see some students there are two people, two different answers. So some people say glasses. Okay, glasses. Muraayadaha oo waxa lagu akhriyo maxaa la yihahdaa? Glasses. Ama maxaa la yihahdaa, to be more specific, maxaa la yihahdaa? Reading glasses. Oo kuwan haddaan xirana maxaa la yihahdaa? Reading glasses. Reading glasses oo kuwa lagu akhristo ama kuwa kaa saxayso maxay daawashada haddii aad TV daawanaysid ama aad wax akhrinaysid ya maxaa la yihahdaa? Short sight and long sight. Okay, so this is way kala duwan yihiin. Okay, so myopia la yihahdaa, medical terms aa jiro myopia. Okay, all right, so reading glasses. Okay, that's one. Then we have sunglasses, kuwa oo muraayadaha marka oo maxay oo wax maxay markaad kuwa madow ya aa la yihahdaa sunglasses. Sunglasses, reading glasses, and then we have sunglasses. Sunglasses.
What about eyeglass?
Okay, sunglasses. All right, that is the next one. Now, sunglasses, reading glasses, they are both correct. Now, muraayado badankii dadku maxay u qaateen haddii la dhaho muraayad maxaa waaye? Muraayad maxay u qaataan? Mirror. Mirror maxaa? Muraayad wax laga daawado oo maxay qofka markuu shaleysanayo ama qofka markuu ishagaajinayo ama istoosinayo muxuu isticmaalaa? Mirror. Soo ma? Taas waa mirror. Mirror. Qof badan, arday badan hadda soo qorayso aan ujeedaa. Okay, mirror. All right, that is wax, that's totally different. Taas waa totally different.
Mirror is this.
Okay, mirror. Okay, this is a mirror. Now look, this is how Somali people are, or how Somali language is. Haddaad dhahdid muraayad, haddaad dhahdid maxaa muxuu ku noqon karaa? Glasses. Muxuu ku noqon karaa? Sunglasses. Muxuu ku noqon karaa? Mirror. Muxuu ku noqon karaa? Even lens. Arday qaar hadda ujeeda oo soo qoray lens. Lens ya waa maxay ahayd focuska maaragtay oo camerada ah aa la yihahdaa lens. That is a lens. Okay, that is a lens. So haddii aad dhahdid muraayad, haddaad muraayad dhahdid, it has different meaning to different situations. Okay, marka laga hadlayo dharka, aniga maxaan u garanaynaa muraayad? Maxaan u garanaynaa? Kuwaan aan u garanaa muraayad, sunglasses, sorry, glasses and mirror. Kan lens waa one markaad helaysid physics, markaad soo dhiganaysid physics soo dhiganaysid, waad soo barateen. Haddii aad soo baranin form fourkaad kusoo barateen, lens aa yihahdaa. Muraayadaha hadda kan kuwan oo kale hadda maxay ahayd oo camerada isticmaasho aa yihahdaa lens. Okay, kaas kan wax kan la daawanayna oo isku daawatid aa la yihahdaa mirror. Kan aad isku daawanaysid aa la yihahdaa mirror. Kan aad xiranaysid ya in aad wax ku akrinaysid maxaa la yihahdaa? Glasses. So remember the best thing I told you right now, and I tell you again and again, the best thing you can do is have a book, a Oxford book, like a, ama maxaa la yihahdaa, pocket aa la yihahdaa, pocket Oxford dictionary. Pocket Oxford dictionary intaasuu leeyahay. You can put it in your pocket, you can put it in your handbag or your purse. Whenever there is something you do not know, then you can look through the dictionary. But I'm telling you right now, never use an application. An application called telephone, yeah, don't ever try using that. It has different problems, okay? And you might get confused. Badankood isku khalkhal lagu arkaa, so do not try using that. Okay? So that is the end of our lesson. Xaggaas aan joojinaynaa, my dear students, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.